Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta oo ka warbixiyey howlgallo ka dhan ah ciidanka Israa'iil oo galabtay caawa ay ka fuliyeen Marinka Gaza, halkaasi oo dagaal culus oo ka socdo magaalada Gaza. Waxaana ka mid ah taangiyo iyo gaadiid kale oo ciidamada Israa'iil ay leeyihiin oo saacadihii ugu dambeeyey la beegsaday. Israa'iil ayaa goor dhaweyta duqayn waxay ku qaaday magaalada Sanca ee caasimadda waddanka Yemen, waxaana la sheegayaa in militariga Israa'iil ay ku andacoonayaan inay weerareen goobo xasaasiya oo ku yaal Yemen oo Xuutiyiintu ay leeyihiin. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo xalay weerar khasaaro badan dhaliyey Israa'iil lagu qaaday oo Xuutigu ay ka dambeeyeen, gaar ahaan markii ay weerareen magaalada Umurashrash. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa madaxweyne Donald Trump waxa uu kala hadlayaa arrimaha Marinka Gaza kulanka goor dambe oo caawa ku yeelan doonaan aqalka cad ee dalkaasi Maraykanka looga arrimiyo. Mid ka mid ah wadamada Yurub oo xubin ka ah Midowga Yurub ayaa xayiraad dhanka socdaalka ku soo rogtay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Ruushkuna nuclear ayuu ugu hanjabay Ukraine iyo Maraykanka. Dhammaan wararkan iyo warar kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha iyo falanqayntii ayaan idinkugu haynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Akaademiyadda Macrifa waxa ay bixisaa casharada Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, siirada rasuulka, caqiidada, higaadda luuqadda Carabiga. Waxaana ay gaar la tahay Macrifa Academy. Casharadu waxa ay ku baxayaan saddex luuqadood oo kale ah Soomaali, Arabik iyo Ingilish. Ku baro Qur-aanka iyo culuumta shareecada Islaamka adigoo gurigaaga jooga. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde wararkan isha ku haya ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka kuwooda ugu horeeya.
Kataa'ibul Qasaam dagaalyahanadeeda ayaa beegsaday laba baldoosar oo ay leeyihiin militariga Israa'iil, waxayna la egteen gantaalka la yihahdo Alyaasiin 105, isagoo marayay waqooyiga bari ee deegaanka Sheekh Ridwaan, ayagoo waday howlgallo ay rabeen inay ku soo galaan marinka magaalada Qasa. Kataa'ibul Qasaam ayaa sidoo kale sheegay inay bartilmaamsadeen gaadiid ay saarnaayeen dad Carab ah oo asna maray deegaankaasi oo u adeegaya Israa'iil deegaanka Sheekh Ridwaan, waxaana ay horseeday baabuurkii inuu gubto kuna dhintaan wax allaalay wixii saarnaa. Militariga Israa'iil ayaa duqeyn xagga cirkaa ku qaaday magaalada Sanca, sida laga soo xiganayo wargeyska ay Xuutiyiintu telefishinka ay Xuutiyiinku leeyihiin Almasayrah la yiraahdo. Qiiq ayaa laga arkayay magaalada caasimadda ah ee Sanca weerarka kadib. Warbaahintan ay leeyihiin ururka Ansaarullah ee Xuutiyiinta ayaa ku waramaysa in duqeyntan lala beegtay Sanca kadib markii Xuutiyiintu ay weerar ku qaadeen dekedda Ilyaad iyo magaalada Ilyaad ama loo yaqaano Rashrash, Umur Rashrash. Dhowr qof oo Israa'iiliyiin ay wax ku noqdeen. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Israel Katz ayaa ku sheegay diyaaradaha weeraray Yemen in ay duqeeyeen xeryo military oo ay lahaayeen taliska ururka Xuutiyiinta, halkaasna xubnahooda lagu dilay siduu hadalka u dhigay. Militariga Israa'iil ayaa sidoo kale isticmaalay baa leeyahay diyaaradaha xayna iyo Agab kale oo diyaaradahaasi lagu saaciideeyey oo batrool lagu siinayey oo lagu tilmaamsaday goobo ay degan yihiin mas-uuliyiinta sarsare ee Xuutiyiinta iyo xeryo military iyo ciidankooda sirta. Weerarkaasi ayaa kusoo beegmaya isagoo hadal uu ka jeedinayey telefishinka qaranka hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimalik Alxuuti oo maalin kastoo Khamiis hadal jeediya. Waddanka Slovenia ayaa warbaahintiisa waxay sheegtay in xukuumaddaasi ay ku dhawaaqday in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiiradiisa qaar ka mid ah oo ka mid yahay wasiirka maaliyadda, wasiirka amniga qaranka, in lagu soo rogay mamnuucid inay dalkaasi tegi karaan. Sida warbaahinta reer galbeedka qaar ka mid ay sheegayaan, Slovenia ayaa mamnuuc xagga safarka iyo dalkugalkaba u diiday Netanyahu oo maxkamadda dembiyada caalamiga ah ay u doondooneyso dembiyo ka dhana bini'aadanimada ka dhan weerarada lagu qaaday marinka Gaza. Hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid ayaa digniin ku bixiyey in xukuumadda Israa'iil ay waddanka Israa'iil ka dhigtay mid faraha laga qaad ah, wuxuuna sheegay in naloo diiday cayaarihii caalamiga ahaa inaan ka qayb qaadano, hoos inay usoo dhacayso xiriirkii diblomaasiyadeed, duufaan xoog lana inay nagu soo socoto. Lapid ayaa sheegay in xaaladda hadda dib loo celin karo, wuxuuna ku doodayaa hadday Israa'iil u baahan tahay inay yeelato xukuumad cusub oo joojisa xaaladdan burburka ay nagu soo wajahan. Marka la fiiriyo ololaha ay cadowgeena wadaan ee ka dhanka ah Israa'iil, waxaa muuqata in xukuumadda hadda jirta aragtina ay lahayn, waddankana u horseedaysa inuu noqdo waddan go'doon ah oo faraha laga qaada. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa wada hadal la yeelan doona dhigiisa waddanka Turkiga Tayyip Erdogan, waxayna ku kulmi doonaan galinka dambe ee maanta Aqalka Cad. Erdogan ayaa ka qayb qaatay shir ay qaar ka mid a madaxda Carabta iyo madaxda Muslimka ay la yeesheen madaxweyne Trump, waxaana muuqata labada dhinac inay ka wada hadli doonaan arrimaha Gaza. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah saacado kadib markii madaxweynaha waddanka Ukraine Zelensky uu sheegay hadallo la xiriira in Ruushka saraakiishiisa ay tahay inay ku dhuuntaan dhulka hoostiisa haddii dagaalka ay joojin waayaan. Jawaabtana waxa ay ka timid ku-xigeenka madaxa golaha amniga qaranka Dmitry Medvedev oo bartiisa X ku qoray in Zelensky uu u baahan yahay inuu ogaado in Ruushka uu awood u leeyahay inuu isticmaalo hub aana dhulka hoostiisa la isaga difaaci karin. Maraykankana sidoo kale waa inuu ogaadaa xaaladaasi kuna xisaabtamaa. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa kadib markii Zelensky uu dabool ka qaaday maanta gelinkii hore in codsiga keliya oo madaxweyne Trump u jeediyey oo ahaa markii uu kulanka la yeeshay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin lagu qasbo inuu miiska wadaxaajoodka soo fadhiiso. Sidoo kalena wuxuu ka hadlay hub casri ah oo ay Ukraine samaysatay. Waxaa sidoo kale wararka caalamka ka mid ah wasiirka gaashaandhigga ee Jarmalka Boris Pistorius ayaa digniin ku bixiyey in khatar xoog leh ay xukuumadda Ruushka ka wado hawada sare, wuxuuna sheegay in walwal weyn uu ka jiro in laba satellite oo ay Ruushku leeyihiin inay dabagal ku sameynayaan satelliteyo ay Jarmalku leeyihiin ee Intelsat la yiraahdo, iyo sidoo kale Ruushka iyo Shiinaha oo ballaarinaya awooddooda inay dagaal ka sameeyaan hawada sare, taasoo soo dardargelaysa sanadihii ugu dambeysay. Waxa ayna carqaladayn karaan oo indhatiri karaan oo ay dhinacay rabaan u jihayn karaan oo xataa ay burburin karaan satellite-yada Jarmalka. Boris ayaa sheegay arrintani ka sheegay Berlin shir lagu qabtay oo caalami oo laga hadlayay aqoonta hawada sare.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhaweynaynaa daawadayaal. Waxaan u gudbaynaa wixii warah ee degdega soo kordha iyo weliba falanqayntii, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Towfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition. Haddii horay iyo haddeerba carruur Alle kuu hibeeyo, tacliin waa lama huraaneh. Aqoonta Hidaaya kaalay, hibada xifdiga iyo Qur-aanka, halhays tarbiyadda fiican, aqoontoon kala haraynba, ileen mahuraanba weeye, u kaalay Hidaaya Kaaba. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba sida tuushinka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyn ah waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xiriir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Soo dhowaada ah mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Intaanan falaqaynta u gudbin, Maxamed, aan eegno wararka ugu dambeeya hadda soo dhacaya. Magaalada Bayruut ee caasimadda waddanka Libnaan waxaa lagu soo warramayaa in laysku diyaarinayo oo ay socdaan kulamo iyo dibadbaxyo waaweyn oo ku aadan xuska sanad guuradii koowaad ee dilkii hogaamiyihii Xisbullah Sheekh Xasan Nasrallah. Dad badan oo sawirada ururka Xisbullah sita iyo sawirkiisa iyo halkudhigyo kale oo diimeed iyo kuwo kale oo wadaninimo ayaa waddooyinka isugu soo baxay. Waxaana la sheegayaa dadkan inay ka hor yimaadeen go'aamo dowladda xaggeeda ka yimid oo la isku dayay in la xayiray ama la yareeyo xuskan sanad guuridii koowaad ee Xasan Nasrallah. Waaya Maxamed, waanu imaan doonaa wararka kale iyo Ukraine iyo weerarka Xuutiyiinta, laakiin kulankan Erdogan oo la yeelanayo madaxweynaha Maraykanka, waxyaalaha looga hadli doono waxaa ka mid ah Maraykanka Gaza iyo dagaalka. Laakiin kulan horaa jiray oo dhex maray madaxda Carabta iyo qaar ka mid ah wadamada Muslimka sida Turkiga iyo Indonesia iyo Pakistan. Maxaa laga filan karaa qorshahan Maraykanka uu wato ee ah in dagaalka Gaza la joojinayo? Maxayse khubarada ka tiri?
Ergeyga gaarka ee waddanka Maraykanka Steve Witkoff ayaa sheegaya in 21 qodob qorshe ah la hordhigay wadamada Carabta iyo Muslimiinta hogaamiyayaashooda si loo soo afjaro dagaalka labada sano socda ee Gaza ka socda. Martin Griffiths oo ah agaasimaha kooxda caalamiga ee dhexdhexaadinta, horena u ahaan jiray sarkaal ka tirsan Qaramada Midoobey, ayaa sheegay waxaa cajiiba uu yiri in qoraaladaasi iyo 21kaasi 21kaasi qodob aanan marnaba lagala tashan dadka Falastiiniyiinta, hindise ayaga khuseynaya. Waxay ila tahay buu yiri in ay kashifan tahay Steve Witkoff hadalladiisa oo aan marnaba soo qaadin Falastiiniyiinta. Waxaan u dan leeyahay buu yiri, waa khad cas buu yiri aniga aragtideyda, haddii aad ku dari weydo dadka laga hadlayo qoraalkaaga, waxayna muujinaysaa buu yiri, aniga ii sheegaysaa in qorshahan la soo jeedinayo uu yahay mid aanan marnaba lagu xusin Falastiiniyiinta. 21kan qodob ee lagu sharaxay lama shaacin, hase ahaatee wararka la isla dhex maray ayaa muujinaya in xabad joojin kooban la rabo in la gaaro, sida khabiirkana hadalka u dhigayo, iyo in kala qaybsanaan ay kasoo baxayso ra'yiga, sida Griffiths uu hoosta ka xariiqay, oo ay ku jirto arrinta xal laba dowladood oo Falastiin iyo Israa'iil leeyihiin in ay caqabadi ka jirto, Israa'iilna ay ku hanjabayso in ay qaramaynayso daanta galbeed haddii arrintaas lagu dhawaaqo. Haddii hindisahaasi uu muujiyo sida dowladda Maraykanka ay u hanqaltaagayso, uma muuqata buu leeyahay in uu xaqiiqada ku salaysnaanayo.
Waa gartay, waa yahay. Haddaynu markaa dul istaagno arrinkan, sida qabiilkan uu leeyahay lagalama tashan buu leeyahay dadka Falastiiniyiinta, laakiin Arrinta waxaa qayb ka ah Turkiga iyo Qatar oo inta badan hogaamiyaasha Xamaasna ay degan yihiin, aadna u taageera, gaar ahaan Turkiga. Marka haddii la yidhaahdo meeshaan dadka inta laga barakicin lahaa oo dhibaatadan ay xoogaysan lahayd, ha lagu qanciyo, ilaa Xamaas laftigeeda waxay leedahay ma doonanayna qayb ka noqono maamulka, laakiin hubkeena ma dhiibayno. Haddii maamul la dhisayo oo meesha la yidhahdo waxaa la keenaya ciidamo Carbeed, Xamaas ma laga yaabaa inay aqbasho arrintaas?
Xamaas hore ayay u sheegtay hubkooda marna ma dhigayaan. Midda kale, Maraykanka ama qodob 21 qodob ha keeno ama wax kale ha keeno, Xamaas waxay u aragtaa inuu qayb ka yahay dagaalka ka dhanka ah ururka Xamaas iyo dadka Falastiiniyiinta. Intaa waxaa dheer, hore ayay Xamaas ugu nuuxnuuxsatay waxa ay Israa'iil dagaal ku weyday siyaasad cid ku siin karta lama arko. Ciidamada imaanaya ma noqon doonaan ciidamo ka amar qaata ama uu Maraykanku amar ku taaglayo. Maraykanku inuu arrimahan ka soo horjeedo, Falastiiniyiinta neceb yahay, cid kasta ogsoon. Xamaasna hubkooda dhigi mayso. Intaa marka la yidhahdo, waxaa iyadana jira qoraal aan la shaacin oo 47 qodob ka kooban oo la rabo in marinka Gaza nabad lagu soo dabaalo. Maraykanku lama dhacsana qorshahaasi, asagana lama kashifin. Maraykanka waxa uu wax u raadinayaa oo uu gorgortamayaa sida ay khabiirada hadal ku dhigayaan Israa'iil. Umana muuqato in laga hoos qaadayo. Waxaa muuqda in ay u badan tahay in la isticmaalo qaanuun qaari caadi ah oo hore aan daawadayaasha ugu sheegnay, oo ah in dowladaha caalamka ay mas'uuliyad is saaraan oo si qasab ah gargaar loogu geeyo dadka Falastiiniyiinta. Cid walba ha ka soo horjeedo, ama Israa'iil raali ha diido, inay raali ka noqoto ha diido, ama Maraykanka ha diido. Yaa meel marinaya, sidee loo meel marinaya, waa su'aasha la isweydiinayo. Laakiin Maraykanka waxaa muuqata in mowqifkiisa uu guray, cid wax ka dhegeysanaysa ma jirto. Xamaasna Maraykanka waxay u aragtaa iyo Israa'iil in uu yahay hal mowqif inuu yahay, waxna ayna ka hoos qaadayn.
Waayahay, war sidoo kale hadda soo dhacay oo degdeg ah ayaa wuxuu sheegayaa in lagu wargeliyey dhammaan generaalada militariga Maraykanka caalamka meel kastoo ay ku sugan yihiin inay iskugu yimaadaan shir degdega oo Washington ay yimaadaan. Wargeyska Washington Post ayaa hadda waxa uu leeyahay suurtagal waxa ah Maraykanka inuu dagaal isku diyaarinayo. Lama oga arrinta meesha ku jahaysan tahay, ma colaadda Ukraine iyo Ruushka oo hadda aynu maqlayna Medvedev oo ugu hanjabaya Ukraine iyo Maraykankaba nuclear, ma saldhigga Bagram oo Afghanistanba, ma Iranba, ma Venezuela. Dabcan waa arrin runtii aad iyo aad halis u ah. Warkan hadda intaynu warka ku jirna ayuu soo dhacay oo wargeyska Washington Post uu leeyahay Maraykanka waxaa dhici karta inuu isku diyaarinayo dagaal. Arrimahan, Maxamed, maxaa lagu tilmaami karaa? Trumpna waa sigi lahaa Nobel Peace Prize baan doonaya ama abaalmarinta nabadda, laakiin sida muuqata meel walba colaad iyo balaaya ka shidan.
Soomaalida erey ayay u leedahay arrinka saas oo kale ah, Buulo xoofteen wey. Maraykanka hadduu dagaal abaabuli lahaa iyo hadduu iska dayn lahaa, 40-kii sane la soo dhaafay dagaal xilli uu ka baaqda ma jirto. Hadda oo caalamkii o dhan dhinac isugu dumay, waxa weeye oo isku dhinac maray, oo xataa madaxweynihii Kenya khudbadiisa uu ku xusay ma sii socon karo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee Afrika ka maqan tahay oo 54 dal ah, shacabkeedana waa aad u badan yahay, ma aqbalaynu yiri, mana soconayso. Hore ayaan daawadayaasha HBN ugu sheegnay inay ajendayaal qarsoon jiraan oo ay ka mid tahay in dib qaabeen lagu sameynayo Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay hadda qaabka ay ku socoto, Maraykanka hadduu is abaabulin iyo hadduu is abaabulin, waxa weeye cid wixii ka dambeeyey dagaalka uu Xuutiyiinta la galay iyo dagaalkii uu la galay Afghanistan iyo Taliban, waxa weeye Maraykanka burhaantiisa waa jabtay. Nuclear ma isticmaalaya lama yaqaan, laakiin dagaal caadi ah oo hub caadi la isticmaalo, qarnigii la soo dhaafay agabkii militariga, diyaaradihii aad ogeyd maraakiibtii qaadi jiray, waad aragtay waxa ku dhacay markay badda cas yimaadeen. Waxa weeye tan kale oo ayadana aad loogu nuuxnuuxsaday oo aad looga hadlay, waxa weeye madaxweynaha Maraykanka ee hadda jooga, waxa weeye waxyaabaha uu ka hadlay iyo waxyaabaha uu sameynayo iyo in wasaaraddii difaaca laga dhigay wasaarad dagaal, ayada lafirkeeda waxbaa salag leh, waxa salag leh cid taqaan lama arko.
Waa garta.
Meelo badan oo isha lagu haya ayaa jirta. Waa laga hadlay Afghanistan iyo garoonkii diyaaradaha Maraykanka sida foosha xun uga gurtay.
Hanjabaadda la xiriirta Iiraan oo 28-ka bisha ay 3 maalmood ka dhiman tahay, maanta waa 25, 3 maalmood ayaa ka dhiman. Uma muuqato Iiraan inay dabcayso. Iiraan hadallada loo jeediyena waa isdhiib, Iiraan inay isdhiibaysana ma muuqato. Tan kale, Ukraine ayaa weerar ku qaaday gudaha waddanka Israa'iil oo gubtay goobo shidaalka lagu kaydiyo, oo ayadana Ukraine ayaa weerartay gudaha waddanka Ruushka oo burburisay goobo shidaalka lagu kaydiyo, oo ayadana laftirkeeda cawaaqib uu ka dhalanayo.
Gudaha Ruushka.
Medvedev hadalkiisa waa maqlaynay. Maraykanka marka ma aha awoodda adduunka ugu weyn hadda, wuxuu ka mid yahay awoodaha adduunka ugu weyn mid ka mida wey, laakiin wuxuu samayn doona iyo waxa uu yeeri doono ma naqaano. Generaaladaas loo yeeray oo adduunka jihooyinkiisa loogu yeeray awooddiisa ma urursana, Maraykanka waa kala daadsan tahay. Tan kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn waxa awoodo cusub ayaa soo baxay, oo waxaa laleeyahay Shiinuhu saameyntiisa waa sii ballaaratay, Ruushka saameyntiisa waa sii ballaaratay, dhoolatuska uu sameynayo iyo cabashada ka imaanaya NATO iyo xadgudubyada hawadooda lagu sameynayo, ayaga laftirkooda difaac ay adkeynayaan. Waxyaabo fara badan ayaa salagle, laakiin waqtiga ayaan u deynaynaa.
Waayahay, warka hadda aanu ka hadlayno jeneraalada loo yeeray, war baa ka soo kordhay. Waxaa leeyahay xogayaha waaxda dagaalka Pete Hegseth ayaa isugu yeeray boqolaal saraakiisha iyo jeneraalada militariga Maraykanka caalamka dhan ku kala sugan yihiin. Waxaana la sheegay inay iskugu yimaadaan toddobaadka dambe saldhigga ciidamada cirka Virginia ku yaal. Sida hadda goor dhawata u xaqiijiyey afhayeen u hadlay waaxdaasi iyo magaca laga bedelay. Xuutiga, Maxamed, barnaamijkan ka horreeyay wararka maanta waxaynu ku sheegnay General Faisal Alduwari oo leh qidad cusub ay la soo baxeen oo diyaaraddii shalay ku dhacday Umm Rashrash dhaawac hadda wuxuu marayaa Israa'iil sida ay qaranayso 55 qof oo in badan oo ka mid ah dhaawacooda halis uu yahay. Burbur weyn magaalada gaaray. Muuqaalada la soo daayana waxaa ka muuqatay diyaaraddii oo la qaban waayey oo markaasi ilaa ay soo gashay hawada layskuna dayey in laga hortago. Dabcan sida halka ka muuqata. Marka weerarka lagu qaaday Xuutiga maxaa dhankiisa la oran karaa waxbay ka bedeli karaan?
Xuutiga hore ayay maqaamkooda u sheegeen iyo mowqifkooda, kama labalabeynayaan. Shirkan caalamiga ah ee Qaramada Midoobay ka socda way dhaliileen, waxay yidhahdeen waxqabad Falastiiniyiinta hadday u baahan yihiin, hadallo uma baahna, ficil baa loo baahan yahay. Xuutiyiinta waana ururka keliya oo ficil wada. Dafarda la isaga jooga maxaa la isaga faanin? Israa'iil weerar waa qaadhay, Xuutiyiinta ma joojin kartaa? Waa maya. Ma cabsi gelin kartaa? Waa maya. Xanuun ma gaarayaa Xuutiyiinta? Waa haa. Meelo ma laga burburinayaa? Haa. Goobaha laga burburinayo Xuutiyiinta iyo goobaha Israa'iil laga burburinayo way qarsanaysaa. Dhibaatooyin xoog leh ayaa jira oo ay ka mid tahay in la duqeeyo goobo xasaasi ah. Waana sugaynaa ilaa iyo inta labada dhinac ay warar ka soo baxayaan, laakiin waxaan kuu sheegayaa Xuutiyiintu cid ay wax ka maqlayaan ma jirto. Waxaa ayadana aanan meesha ka maqnayn Xuutiyiinta nidaamkooda difaaca cirka iyo la socodkooda diyaaradahan inay mar marka dambe sii kordhayaan, gantaalada ay ridayaanna iyo agabka ay ridayaanna in ay noqonayaan sida hadalka loo dhigay sophisticated, oo ah heerkii hore heerar ka fiican oo xagga aqoonta iyo xirfadda intaba. Nidaamkii difaaca cirka Israa'iil waa shaqayn layahay.
Waaya, aan kusoo gabagabayno Netanyahu in waddan ka mid a waddamada Yurub ay kusoo rogaan xayiraad dhanka socdaalka Slovenia, maxay arrintani ka macno tahay?
Waddan walba oo Yurub ka mid a wuxuu isku dayayaa tareenkan tegey oo caalamka dhan raacay in ay ka daba tagaan. Mar hore ayay ahayd in tallaabadaas la qaado. Hadda Slovenia waddan weyn ma aha, laakiin tallaabaduu qaaday hore ayaa looga horreeyey oo wadamo badan ay sheegeen inay Falastiiniinta aqoonsan yihiin. Ireland ayaa ka mid ah, Norway ayaa ka mid ah, Spain ayaa ka mid ah. Waxa weeye ka daba tuur weeye, waan arkaynaa meesha ay marto.
Maxamed, dabcan markii hore, xilligii hore waxaynu arki jirnay diyaaradda Netanyahu inay marto Griiga iyo Talyaaniga iyo Faransiiska, laakiin hadda safarkii ugu dambeeya maanta aad buu isaga ilaaliyey hawada waddanka Faransiiska iyo Spain, inkastoo Gibraltar agteeda uu maray iyo Morocco, badda caalamiga u dhaxaysa diyaaraddu ay dhex martay halkaas, laakiin cabsi weyn baa jirta. Marka tan naftigeeda saameynta ku yeelanaysa maxay tahay Netanyahu inuu yahay nin aan dhaqdhaqaaqi karin oo meel uu mara aysan jirin?
Maabkaas sida uu ku tusayo khariidada sida muujinaysa khadka buluuga ah wuxuu maray waxaa loo yaqaana international waters ama Badaha caalamiga korkooda ama hawada caalamiga ah. Waxa weeye waddan walba wuxuu leeyahay cadad kilomiteraad ah, marka laga reebo in Spain iyo Morocco ay aada isugu dhow yihiin oo ay isu muuqdaan. Waxaana muuqanaysa in adduunka Israa'iil uu soo yaraanayo. Badda Mediterraneanka markii uu kasoo tallaabay oo hadda badda Atlantic u gudbay, Atlantiga ilaa iyo Maraykanku way furan tahay. Soo noqoshada khadkaas ma soo mari doonaa wey mar labaad, mise khad kale ayuu mari doonaa? Haddii uu xataa rabo inuu tago waddan kale oo Yurub ah, waa in uu waddada inta mara gadaal kasoo wareegaa. Waddamada aanan xeebaha saarnayna way dhib badnaanaysaa maritaankooda.
Aad iyo aad waayahay. Xitaa wuxuu isku dayey inuu hadda ka hormaro dhankan Ireland oo Yurub ka soo galo, laakiin Ireland waxay sheegtay haddii hawadeeda u soo galo inay xiri doonto. Waa hagaag Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa caawa barnaamijkii. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, jimco wanaagsan, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka qur-aanka kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.